Waa maalin kale, waa maalin farxadeed, waa maalin baraare, waa maalin hadiyado, waa maalin qosol, waa maalin dhoola caddayn. Maanta waxaan wadaa muuqaal kale oo farxad ah. Qalbi tiiraanyo, uur ku taallo, murug iyo xanuun daashaday ayaa farxay. Allahu akbar. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, istoosiisug kulanti wacan oo wanaagsan idilaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, waa abuuraha iyo diyaarinta farxadda. Ilaa ka sokow annaga waa abuurnaa farxadda waana diyaarinaa, laakiin qarxinta iyo gaarsiinta iyo guusha idinkaa iska leh, ku qabowsiga iyo nimcadeedana dadka farxay ayaa iska leh. Miyay saas ahayn? Haddii aad aragteen mar hadiyado horteeda yaallo, waxaa idinku soo dhacaya muuqaalka farxad inuu yahay. Laakiin maanta cashiraan idin dhigaa, ma ku degdegaayo farxadda ee waxaan idinku bilaabaaba hadiyadaha inaan furno. Hadiyadaha markaan furo kadib waxaa idin tusinaa hadiyadahan qofka soo dhiibay iyo ujeedkiisa iyo qofku ahaa. Laakiin hal mid waa idin qiyaasa, baafinta waa 279. Baafinta guuleysatay lambarkeedii hore waa 279. Wegow intaysan bilaabin dadka baaritaanka intaysan bilaabin, ha bixin ya, ha bixin, aan hadiid furaynaa. Gula diyaar tahay? Waxaan jeclahay beejka Ilintir in laga furo, laakiin maanta beejka weyn ee Cabdicasiis Riyeli ayaa laga furaa. Qari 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 qari. Wow! Marka hore waxaa soo baxay kareen miya, shaamba miya, dhag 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 dhag, kow. Ujeedaan lagama sheekeyn karo. Shambo, diatronto iyo catar. Waagi oo tabliiq aan ahaa jiray aan catarka jeclahay. Masaajidka safka aan ku jiro dhaxal dhaxal ugu siinayo. Qaar waa yaqaanaan masaajidka waxar cadde. Waxaan seexanay habeen deexaa khuruuj fi sabiilillah baxa qararaf safka hore ahaa jira aniga. Waayahay, hadiyadda labaad maxaa ka filinaysaa? Wow, hadiyadda waa badan tahay. Cream. Mid kale. Walaalayaal, waxaan kareemada iyo si laygu keena inaa caddaada umalaynaa aniga. Ama laygu soo dhex qaldaa mararka qaar laygu dhex qaldaa. Wow, perfume. Wow, catar kale. Sheekeer waan idinkaga sheekeyn doonaa. Sheekeer waan idinkaga sheekeyn doonaa. Inta aan u gudbin qofka farxaddan iska leh, waxaa dhacday wiil ah gabar saaxiib la ahaa. Markaasaa gabadha mar kasta ay timaado waxay u keentaa barfuunay u keentaa, barfuunay u keentaa, barfuunay u keentaa. Marka isbuuc kastana u timaadaya barfuunkii mid ka qaalisan, mid ka sii caraf badan, cataro. Wiilkii gabar kaloo saaxiib la ah oo ayada rabto ayaa waxay damacday inay isku dirto. Markaas waxay tiri, Saalaxow seetaan fiicanta, waa fiicanahay. Naagtan markasta ay ku imaado saaxiibtaa hadiid barfuun maxay kaaga dhigtaa? Ee waa jeceshaano. Ma ku jeclay tiri, waxyaaba kale ku keeni lahayd fiyoore, shukulaat shukulaato. Sababto waxay tiri marka aad la sheekaysanayso aa usoo shiirtaa. Ninka waa xanaaq gabadhi marka dambe barfuun u keento wuxuu dhahay, aniga markasta maxaa barfuun igu keenay, ma soo shiirooya aniga. Hadda ma ahaya waxa barfuunada catarada lagu keenay anaa soo shiiraya ma aha.
Jacayl la waay. Waayahay, aada xasuusiyo farxadda marka inta sheeke ahayd, raalli aada kaftan waaye, barnaamijka waxay ka ahayd zaa'iday ku ahayd hooyo wiilkeedii weyday. Hadallada waxaan ka xasuustaa boosaan ahay, laafacaan ahay, waa fahmi waaya eradaas, laakiin marka dambe waxaa laigu fasiray inay kala jeeday cuuryaana ahay, waa xanuunsanahay, wiilkeygii qoryo aan dusha ku qaadaan ku koriyey, wuxuu igu yidhi hooyo waa kuu shaqeynaa, dibna uma arkin. Hooyadaasaa farxaddan iskale oo ii soo laabatay oo halkaan iigu timid, aada xasuusiyo.
Hooyadaada Xamar ay joogtaa, laafac waaye, boosan aha, 7 bilood aan isbitaal ku jira, neerbo oo kala noqon. Hooyadaada Xamaraa joogtaa, waana ku raadinaysa.
Allah ku caafiyo.
Allaha ah.
Wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay, qabiilkiisa yaa waay?
Iroolo. Iroolo Dabara.
Dabara waay.
Haa.
Ah, adigana?
Iroolo.
Oo Dabara ah.
Haa.
Waa ehel ahaydeen?
Haa, ehel ahayn.
Waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliya.
Maxaa weydiisan lahayd si wiilka lagula raadiyo?
Si wiilka lii raadiyo oo aan warkiis ku maqlo, hooyanimo igu imaada, ii xamaala, aan meel la fadhiisto, aan ka codsanaya.
Hadda yaa la nooshahay?
Hadda Habar Gidiraan la nool yahay.
Cidda barkeeda la nooshahay?
Haa.
Oo ku qaraabaysay?
Cid Habar Gidir qaraabaysan oo baraha kusoo gobolka kasoo baxay oo Xamar joogaan, deegaanka iyo aan la nool.
Martiyaa tahay?
Haa.
Waa ood weyne.
Ood weyn.
Bis Allah fududeeyo.
Haya abtiyo.
Waa jeclaan lahayn wiilkaaga in la helo oo hooyadii dib uula midoobo.
Haa he.
Waa waxaan iska dhaca waaye.
Haa, wax dhac waay.
Dhib ma lahan. Waxaa suuragal isaga inuu shaqo kugu mashquulsan yahay, hooyo waxtar uun inuu isleeyahay laga yaabaa. Hooyadaas wiilkeeda way heshay, way wada joogaan, waa hadiyadahana waa ii keentay, laakiin waxaan ka cuur daaranaa hortiin aanan keenaynin oo hooyo ay macnaha safartay, laakiin ay jeclaysatay in ay hadiyadahan iisoo dhiibto, halkan laygugu keeno. Ayada qudheeda maalintaas way timid, laakiin xilli aan shaqaynana ayay timid. Hooyo waan kaa qabnaa, farxaddayna waa farxadaada, shalana xujo laguguma xirin, maantana intaan iyo in ka badan ya waa kaa istaahilnay, waana noo keentay, waana mahadsan tahay, waana kaa qabnaa, waana ku faraxsannahay hadiidaada quruxda badan. Thank you. Hadiidahan hor tiim ka dhexeeyaan, hadiidaha la keenayo tiimka ka dhexeeyaan. Hadda kadib waqti nasiibaa lagu qaybsan doonaa. Mascuud, Maandeeq, Guuleed iyo anigaba waxaa la sameynaya banalkaa la dhigaa miiska, qof kasta lambaraa lagu dhejinaa, lambarkaas waa warqada lagu xiraa, waa la daadinaa, qof kasta lambarkuu helo ayuu leeyahay. Hadiidahan qaarkood baqshadaha lacagaa kula jiray, hal hadiida arka $50 ay ku jirtay, $50. Qaarkood barfuuno qaaliyaa ku jiro, qaarkood kuwa iska normalaa ku jiro. Qof kasta iyo tabartiis, qof kasta iyo siduu wax u keenay, qof kasta wax u helay naqanaya. Marka muuqaalku waa xiran yahay, waa mahadsantihiin. Farxadda xigta way soo socotaa.